Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna waa 18-ka bisha Luulyo sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii labaad ee maanta aan idiinsoo gudbinayno, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo arrimo aada muhiim u ah aynu kaga hadlaynay aad ka heli karto Facebookgeena iyo YouTube-keena labadaba. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku falanqeynaynaa saddex qodob oo muhiim ah. Ururka Xamaas ee reer Falastiin oo soo bandhigay miinooyin ka khatarsan kuwii hore ay u haysteen, digniinna u diray ciidanka Israa'iil hadday mar kale isku dayaan inay soo galaan dhulka ay degan yihiin Falastiiniyiinta, in baabuurta iyo taangiyada iyo beebayaasha ay wataan ay wada gubi doonaan. Haddaba halkee ka yimaadeen miinooyinkan, xaggee ka heleen? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Dhinaca kale, taangiyada Ruushka dagaalka intii uu ku jiray qaar ka mida laga qabsaday ayaa hadda waxaa la leeyahay ciidamada waddanka Ingiriisku waxa ay ku bilaabeen baaritaan siduu u samaysan yahay, xaaladiisu sida ay tahay, khataro badan oo la sheegayo Ruushka taangiyadiisu inay ku gadaaman yihiin oo ay Ingiriisku ogaadeen. Haddaba tafaasiil badan oo arrintaa ku saabsan ayaan iyadana idiin hayaa. Waxaa sidoo kale qaybta dambe aan ku eegi doonaa Ruushka oo bilaabay weeraro culus oo argosia uu ku qaadayo dekadda Odessa iyo deegaano kale oo ka tirsan waddankaasi Ukraine, isagoo ka caraysan weerarkii lagu qaaday buundadii Qaram ama jasiiradda Qaram.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysa meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna, waana barnaamijkii labaad ee maanta oo Talaada ah. Haddaba barnaamijkeenna oo dhowr qodob ka kooban, waxaan marka ugu horeysa ka hadli doonaa qodob muhiim ah. Sidaad ogtihiin, dhowaan ciidanka Israa'iil oo wata dabaabaad, baabuurta gaashaaman, ciidamo fara badan waxay weerar ku qaadeen xerada la yidhaahdo Jiniin ee ku taalla daanta galbeed ee dhulka Falastiin. Waxay sheegeen Israa'iil in halkaas ay ugu tageen oo ay ku burburiyeen howlgalkii ay ka sameynayeen miinooyin fara badan, sidoo kalena ay ku dileen qaar ka mid ah dagaalyahanadii halkaa ka dagaalamayay. Inkastoo ka bixitaankii Israa'iil ay ka baxaysay halkaa, markiiba ay kooxaha Falastiiniyiintu sheegeen hadalka Israa'iil inuu yahay been, waxna aan ka jirin, wax ay burburiyeen iyo wax ay arkeen aanaysan jirin, ay la kulmeen iska caabin xoog leh. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa lasoo bandhigay hub cusub oo ay la soo baxeen ururka Xamaas ee reer Falastiin. Magaalada Jiniin ayaa dagaalyahanadoodu waxay kusoo bandhigeen miinooyin, sida sawirka aad ka arkaysaan, miinooyin loogu talagalay in waddooyinka la dhigo si ay u burburiyaan gawaarida gaashaaman ee Israa'iil ay haysato. Miinooyinkan waxaa ku dahaaran qoraal muujinaya in ay sameeyeen kooxda Xamaas, waxaana ay leeyihiin way ka awood badan yihiin shalay wixii ay ka qayliyeen cadowga Yuhuudda, siday leeyihiin maantay ka awood badan yihiinay leeyihiin. Maanta waxaa ka awood badan miinooyinka aan haysanno, hubka aan haysanno, maalinba maalinta ka dambaysa way sii xoogeysanaynaa ilaa marka ugu dambaysa dhulka barakaysan aanu ka saari doonno Yuhuudda, sida ay leeyihiin kooxda reer Falastiin ee Xamaas. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan hubkan halkee uga imaan karaa. Haddaba waxaa leeyahay hubkan qaar ka mid ah waxaa qasab ah inay dibadda ka yimaadaan.
Laakiin ilaa iminka lama oga qaabka ay kusoo galayaan sida xaaladdu tahay. Waa waxa Israa'iil iyo saaxiibadeed ay ku wareersan yihiin. Meel walba way ka xiran yihiin Falastiiniyiinta, waa go-doonsan yihiin. Waxayse Israa'iil ogolayn ma galayaan. Haddana maalin walba hub cusub oo nooc cusuba oo awooddooda sii xoojinaysa ayay la soo baxayaan. Haddaba ma jiro Israa'iil wax wara oo rasmi ah oo kasoo baxay oo arrintaa ku saabsan, inkastoo shucuubta Falastiiniyiinta ay aada u soo dhaweynayaan horumarka kooxaha hubaysan ee Falastiin ay gaarayaan. Qodobkaa intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimka ah waxa uu yahay telefishinka Sky News ee laga leeyahay waddanka Ingiriiska ayaa wuxuu weerareystay abaanduulaha ciidamada waddankan Ingiriiska. Waxa uu sheegay arrin cajiiba. Waxa uu ka hadlay taangiyada Ruushka laga soo qabtay, hadday yihiin kuwa burburay iyo kuwa xoogaa roomba, in Ingiriisku ay baaritaan ku hayaan oo ay qaateen. Taangiyadii waa la qaaday, Ingiriiskaa la geeyey, qaarna meel kalea lagu farsameynayaa, baaritaana lagu hayaa. Haddaba aan aragno Sky News waxa ay sheekadan ka qortay. Haddaba telefishinka Sky News waxa uu leeyahay Britania ama Britishka waxa ay furfurayaan gawaarida gaashaaman iyo taangiyada Ruushka ee Ukraine lagu qabsaday si ay u ogaadaan asraarta ama sirta ku jirta. Marka warbixintu way sii socotay, waxay intaa ku daraysaa wuxuu daboolka ka qaaday abaanduulaha ciidanka waddanka Ingiriiska, admiraalka lagu magacaabo Tony Radakin. Waxa uu sheegay in ciidamada waddankiisa ay ku hayaan furfurid aaladaha gaashaaman ee Ruushka sida taangiyada iyo beebayaasha, kuwaasoo lagu soo qabsaday Ukraine intii lagu guda jiray dagaalka. Waxa uu sheegay in ay doonayso London inay wax badan ka barato sida hanaanka difaacu nafsiga ee markaa looga hortegi karo taangiyadaas haddii uu dhaco weerar mustaqbalka dhow. Tony Radakin wuxuu la hadlayay shabakadda Sky News ee Ingiriiska, waxaana uu hadlayay habeennimadii Isniinta ee Talaadadu soo galaysay. Waxa uu ka sheekeynayay dagaalka Ukraine. Waxa uu leeyahay waxaa shidan digniin culus, meel walba iyo khatar walbaa dhici karta, dagaal weyn baa mar walba qarxi kara. Sidaa daraaddeed ayaa Ingiriisku waxa uu wadaa baaritaan ku saabsan taangiyadan siday u samaysan yihiin. Mar waaba laysfara saari doonaaye, sida xaalku noqon karo iyo sida ay wax noqon karaan ayaan baaraynaa. Haddaba waxaa leeyahay taangiyadaas qaarkood ayaa bad qaba oo iyagoo xoogaa fiicana la qaaday, kadibna gudaha loo galayaa siday u samaysan yihiin taangiyada. Waxyaabo la yaab laha kasoo baxaa laleeyahay taangiyadaas oo qaabka Ruushka uu u sameeyey, taagtiiga iyo nidaamka, wax badan bay ka horumarsan yihiin kuwa reer galbeedka. Waxaa jira laleeyahay kuwa reer galbeedka meelo ay ku horumarsan yihiin iyo meelo kuwa Ruushka ay aada uga horumarsan yihiin. Sidaa daraaddeed marka Ingiriisku wuxuu leeyahay waxbaan ka baranaynaa qaabka dhismeedka taangiga Ruushka, sababtoo ah wuu u qalmaa in wax laga barto qaabka ay u sameeyeen warshadahooda iyo nidaamkooda waa halis. Inkastoo Ingiriiska uu ka mid yahay wadamada ugu fiican ee sameeya taangiyada, oo haddaba taangiyadiisii kuwa ugu wanaagsanaa Challenger iyo loo diray waddanka Ukraine, haddana Ingiriiska abaanduulahooda wuxuu leeyahay taas wax weyn ma aha ee waxaanu diiradda saaraynaa waxa aanu doonayno mustaqbalka dhow inaynu la dirirno oo ah taangiyadan Ruushka. Wuxuu leeyahay Ruushka weli dagaal toosa ma gelin, dagaal waa kaydsanaa, maalin waa la isfara saari doonaa. Marka xaaladdu marka halkaasay maraysaa in maaragtay farsamadii nin walba ninka kale uu haystay la qaato oo la baaro oo waxa uu ka samaysaya, sida Ruushkuba taangiyadii uu aruursanayo. Hadda Ruushka garaashu wuxuu ka samaystay meel garaash oo wax ku waxgeysto Iiraan uu ka samaystay.
Iiraan u daldalaa, sida Maraykanku ay sheegeen. Halkaasaa marka khubarada Shiineeska iyo Ruushka iyo hubkan ay ku falanqeeyaan, ay ku baaraan, siduu yahay eegaan, meel walba ka fiiriyaan. Asagana sidaasoo kale baa hubkiisa wixii la qabto ay reer galbeedku u qaataan, ayagana u fiiriyaan. Marka meeshan waa garoon aalamiintaa socota, dagaalkii weynaa weli ma dhicinaa lagu leeyahy. Ruushka waxaan waa aalamiintadiis, reer galbeedkuna aalamiintadaanay ku jiraan. Waa nin walba alaabtiisuu keenaa, kan alaabtiisa waa laisku tijaabsanaa bis, ee alaabti kale way dhiman tahay. Waa ogtihiin, dhowaan waxaa dhici doona dhoolatus weyn oo Shiinuhu qabanqaabinayo oo ay samayn doonaan Ruushka iyo Shiinaha. Kamaa inuusan dagaal ku jirin camal ayuu u samayn doonaa laleeyahay Ruushka. Ciidamada badda, kuwa dhulka, waxa dhan iyo Shiineeska iyo Ruushka isla samayn doona dhoolatus cajiiba oo aada u weyn ayay dhowaan samayn doonaan. Marka nimankan niman hawl kale iyo fakar kale iyo dagaal kale ka fakarayo waa lagu leeyahy. Marka haddaba hawsha iyaduna halkaa baan ku joojinaynaa. Qeybta ugu dambeysa, sootaa ogeydeen in dhowaan la weeraray buundadii isku xidhaysay jasiiradda Crimea ama Qaram iyo waddanka Ruushka, in weeraro ka dhaceen. Marka madaxweyne Putinna uu hanjabay. Marka waxaa leeyahay maanta oo dhan marka waxaa socda weeraro dhinaca cirka ah oo ay qaadayaan gantaalaha Ruushka, diyaaradaha daroonka, diyaaradaha kale. Marka weeraro culus ayay ku asqaysiiyeen deegaano kala duwan oo ka tirsan Ukraine. Ukraine iyaduna way faanaysaa, waxay leedahay 30 markana lagu soo rido, 20 meelaan saaraynaa, 10 baa xarooneys. 10kaas dee 10ka aan sahlanaynba moogta, 10 gantaaloo waaweyn hadday kugu dhacdo dhibkeeday leedahay. Marka waxay leedahay diyaaradaha daroonkana qaaraan soo ridnay, gantaalihii qaaraan qabanay. Marka siday Ruushku wax u rabeen ma uusan gaarin. Waxay rabeen ay leeyihiin Ruushka inuu dhaawac halis oo weyn gaarsiiyo dekadda Odessa. Dekadaas waa tii laga dhoofinayay hadda saddexda dekadood ee laga dhoofinayay qamadiga xaniban hawshiisa ayay ka mid tahay. Marka waxay leeyihiin meelaha uu Ruushku rabo inuu halbowlaha u ah Ukraine uu ka naafeeyo waxaa ka mid ahay dekadda. Inkastoo wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ay leedahay weeraro in la qaaday laguna beegsanayay halka lagu sameeyo bahalladii weerarka lagu qaaday buundadooda, oo macnaha doomaha yaryar ee daroonka ah ee sida gantaalkaoo kale u samaysan ee lagu weeraray buundada meel lagu sameeyaa jirtay leeyihiin Odessa agteeda ah, oo khubaro Ingiriisa iyo kuwo kale ay joogaan oo halkaa laga soo diray. Marka meeshii laga soo diray ayaanu baabi'inay ayay leeyihiin Ruushka. Haddaba intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey dunidan aynu ku noolnahay kuwii ugu waaweynaa oo aanu idiin soo xolnay kuwii ugu muhiimsanaa. Daawadayaal, qeybtii labaad ee barnaamijyadeenii maanta oo Talaadaha ama barnaamijkeenii labaad intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaadan ka bixin barnaamijka, fadlan ha iloobin like iyo share inaad saarto haddaad ku cusub tahay, YouTube-kana subscribe saarto haddaad ku cusub tahay, Facebookana in aad follow garaysid. Inta aan mar kale barnaamijyadeena mid lamida ku kulmayno haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.